Aad baad umahadsan tahay, Saciid. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe qarax miino ayaa ka dhacay caawa daqiiqadihii haatan aan kasoo gudubnay. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid lala eegtay guri ay degnaayeen ciidamada macawisleyda, kuwaasoo la sheegay in dhowaan ay kasoo galeen dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada dhaca, Al-Shabaabna halkaas kula dagaalamayay. Marka waxaa la tilmaamay in qaraxaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, balse dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey oo xaafadda Hantiwadaag uu qaraxa ka dhacay ee degmada Jowhar waxay ii sheegeen ilaa iyo afar ku dhawaad ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay geeriyootay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Jowhar.
Khasaaraha ka dhashay marka laga soo tago dadka deegaanka intay ku xaqiijiyeen, laamaha amnigu ma ka warbixeen?
Ilaa haatan laamaha amniga faahfaahin rasmi ah kama bixin, balse marka uu qaraxa dhacay uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Hantiwadaag ee ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay degan yihiin ayaa la maqlay rasaas aada u xoogan oo dadka ay si aada ugu amakaageen oo ay dadka argagax ay gelisay shacabka degan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, kuwaasoo ciidamada ammaanka markay goobta ay gaarayeen ay rasaas hore usii ridayeen. Taasina haatan laamaha amniga faahfaahin rasmi ah bixin marka laga reebo howlgallo hadda ay ka wadaan xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta shanaad oo qaraxa ka dhacay.
Dadka deegaanku maxay kuugu sheegeen qaraxu nuuca uu ahaa, marka laga soo tago inay kuu sheegeen tirada dhimashada ee afarta gaaraysa?
Sidoo warar kala duwan ayaa kasoo baxayo oo qaraxa haatan ciidamada deegaanka ee macawisleyda lala eegtay guriga ay degnaayeen xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta shanaad. Dadka qaar waxay sheegayaan in ruux ismiidaamiyey uu u galay gudaha guriga ay degnaayeen ciidamada macawisleyda. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay ahaa miino hore loogu sii diyaariyey agagaarka guriga ay degnaayeen, balse faahfaahin rasmi ah lagama hayo ee wararkaasi kala duwan ee soo baxayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowharna xiriir aan la sameeyey iyo ma suurtagelin in qadka teleefonka aan ku haleelo, balse haatan goobaha caafimaad xiriir aan la sameeyey waxay sheegeen in dhaawacyo la gaarsiiyey oo ciidamada deegaanka, balse tiro kooban iyo ma xaqiijin oo dhaawacyada la gaarsiiyey xilli ay ku wada jireen daweynta dhaawacyada qaraxa uu saameynta ku yeeshay ciidamada deegaanka ee macawisleyda.
Ciidamada deegaanka guriga hore may u deganaayeen mise mid cusub ay markaan soo degeen ayuu ahaa?
Wararka waxa ay sheegayaan in ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka yimideen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada macawisleyda oo halkaasi Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen. Goor dhow ayay dadka deegaanka ii sheegeen inay soo degeen gurigaasi, haatanna waxaa haleelay qaraxaasi oo lala eegtay. Waxaa jiray in, Siciidow, galabta casriiqii waxaa sidoo kale xaafadda Hantiwadaag qaybta shanaad ee hadda qaraxa uu ka dhacay goob lagu iibiyo xoolaha, halkaasi ay ciidamada ammaanka ay ku arkeen waxyaalaha qarxo oo lagu diyaariyey halkaasi, kaasoo ciidamada ammaanka iyo kuwa ATMIS ay durbada ka war heleen, halkaasna ay gaareen, goobtana lagu qarxiyey. Balse waxaa haatan soo kordhay qaraxyada miinooyinka ee la dhigayo xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xaalka goobta uu qaraxu ka dhac waa sidee hadda?
Xaaladda goobta qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, haatanna howlgallo ayay ka wadaan magaalada Jowharna. Dadka deganna waxay haatan ka halooleen goobihii ay ku caweynayeen. Xaalad adag ayay haatan ku jirtaa magaalada Jowhar oo haatan ciidamada ammaanka ayaa gaafureegayo. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa soo kordhay qaraxyadan miino ee la dhigayo xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana qaraxyadan goor sii horeysay ee bilooyinkii lasoo dhaafay la dhigayay xaafada Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo dhowr jeer lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo ka howlgala magaalada Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.